Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcade oo ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho una shaqaynayay TV-ga Universal ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyaha ayaa isbuucani lagu dhaawacay magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday goobtiisa shaqada. Weriye Maxamed Maxamuud Timcade ayaa dhaawiciisa waxaa lagu dabiibayay isbitaalka Madiina, halkaasuu habeennimadii xalahay uu geeriyooday. Aaska wariyaha ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saxaafadda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Aweys Jilacow ayaa ka qayb galay oo warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Timcade waxa uu geeriyooday 4 maalin kadib markii uu si dhaawac ahaan ah loogu hayay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal ayaa geeriyooday 10kii habeennimo ee xalay, in ka badan 3 maalinna la xanuunsanaa rasaas ay xilli subaxnimaha kooxo hubaysan ay ku fureen xilli uu kusii jeeday xaruntiisa shaqo. Marxuum Maxamed Maxamuud Timcade ayaa lagu aasay gudaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, iyadoo salaada janaasadana lagula tugtay gudaha isbitaalka Madiino. Aaska wariyaha geeriyooda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta TV-ga Universal, madaxda iyo wariyaasha hay-adaha warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Soomaaliya iyo dadweyne kale. Injineer Axmed Abuubakar, milkiilaha TV-ga Universal, iyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa aaska kadib waxay warbaahinta u sheegeen in madaxda dowladda looga fadhiyo sidii ay cadaaladda u horkeeni lahayd dadkii ka dambeeyey dilkii Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Timacade.
Xabaalahan haddeertaan ilaa 6 saxafiya ku duugan. Waxaad dareemi kartiin dhibaatada weyn ay bahda saxaafadda kala kulanto inay ka shaqeyso Soomaaliya. Waxaadna u moodaa ilaa haddeertaan inta saxafiyiinta la dilay wax warcad lagama hayo dowladda. Mar walba waxay ku dhammaataa kiis xiran. Marka aad iyo aadan waxaa uga codsanaynaa dowladda arrintan inay cadeymo naga siiso, maadaama amniga saxafiyiinta ay qayb ka tahay.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mar labaad, maalin kasto mayd ayaan halkan ku duugnaa. Inaan dugno ma dayno, dowladduna ma dayso inay tiraa oo ku daba jirnaa. Innaguna ma dayno mar labaad inaan dhaanno niman aan haybtooda la garanayn ayaa dila. Waxaan leenahay inta nimankaa laga soo helayo dowladdan u haysannaa Maxamed Maxamuud Timcadde. Ayadaa ammaanka ballan qaaday, ayadaa mas-uuliyad ka saarantahay shacabka Soomaaliyeed iyo suxufiyiintaba.
Qaar ka mid ah wariyaashii kasoo qayb galay aaska maanta Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Timcade, uuna ka mid ahaa madaxa wararka ee TV-ga Royal xafiiska Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gabo, ayaa tacsi u diray ehladii asxaabtii ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Timacade.
Wariye Maxamed Maxamuud Timcadde gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay naxariistii janno isaga ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii iyo saxaafadda ay wada shaqaynayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaalida. Xabaalahan maanta lagu aasay cisbitaalkan Madiine ku dhex yaalana waxaa lai sheegay in qaar fara badan oo ka mida wariyaashii ka horreeyey ay ku aasan yihiin. Dhammaantood gacan ka gardaran baa dishay, isaga Ilaahay ha u naxariisto.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkeen wariye Maxamed Maxamuud Timcade ilaa u naxariisto oo xalay habeennimadii ku geeriyooday isbitaalka Madiina. Anigoo ku hadlayo madaxa shaqaalaha Royal TV iyo weliba maamulkii sare, waxaan tacsi u diraynaa walaalkeen wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo aan leenahay ilaa u naxariisto, dhammaan caruurtiisii iyo eheladii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa saaxiibkeena Maxamed Maxamuud Timcade inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Runta gacan ka gardarana dishay, gacanta dishana laba leebaayo, ama adduunya lagu helaa ama aakhira lagu helaa. Horta waxaa isweydiin mudan qofka lasoo diraayo oo qofkan soo dila dhahaayo wuxuu soo baxa uu soo dilaa laba siyaabood. Qofkan inuu qofka isaga dembiga ka galay uu dil isleeyahay in loo soo diro soo dila dhah. Haddii qofkan soo dil lagu dhahay aad soo baxdeed aad dishay, sababtaa u dishay ma ogid. Laakiin dadka wax dilaya waxaan kula talinaynaa in la soo adeegsan oo ay iska dhaafaan, Ilaahay ay ka baqaan. Saaxiibkeenana wuu naga wada dhintay, baa saxaafad Soomaaliya ka dhintay Maxamed Maxamuud Timcade, jannada firdows Allah ka waraabi. Waana ka xunnaa, aad iyo aad uga xunnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, idinkiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada.
Marxuum Maxamed Maxamuud Timcade oo Kii xalay ahaa ku geeriyooday Muqdisho ayaa horey ugu soo shaqeeyay idaacadaha Simba, Soomaaliweyn, Shabeelle, Kulmiye iyo Danan, iyadoo markii ugu dambeysana uu ka mid ahaa howlwadeennada TV-ga Universal.
Waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay isugu hambalyeeyeen maalinta ciidda, munaasabadan oo isugu soo baxeen guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo u geeriyooday rasaas kooxo hubaysan ay ku fureen subaxnimadii Salaasada ahayd ayaa kusoo biiraya lix wariye oo sanadka 2013-ka lagu dilay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xikmad uruuriyaanahay, xoghayntii warkaanahay.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.